Masjid Al-Aqsa, yaa Allah, waa qiblada ugu horeeya ee muslimiinta. Masjid Al-Aqsa waa halka Nabi sal slam loo dheelmiyey. Taariikhda cajiibka ah, Israa walmicraaj. Masjid Al-Aqsa waa masaajid Ilaah subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku tilmaamay inay tahay masjid barakaysan. Masjid Al-Aqsa waa halka ay ku kulmeen dhammaan ambiyada, Nebi sal slamna uu tujiyey. Masjid Al-Aqsa waa dhulkii iyo masaajidka ambiyada, saxaabada iyo dadka wanaagsan oo dhan. Waxaa xanuun ah oo cajiib ah in la arko bil barakaysan ee Ramadaan masaajidkaas qiimaha badan, sharafta badan, in lagu dhibaateeyo, lagu dilo, lagu dhaawaco walaalaheena muslimiinta ah ee Falastiin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal, Ilaahayow, dartaada ayaa u soomannahay. Ilaahayow, qof walba dhibaatada ku wada, qof walba dilaya oo shayaadiinta ka mid ah Yahuudda, in Ilaah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Ilaahayow, ka badbaadi. Ilaahayow, u gargaar. Ilaahayow, Ilaahayow, u gargaar. Ilaahayow, u gargaar. Adaan gacmaha kuu taaganayna. Ilaahayow, badbaadi. Ilaahayow, nasri deg deg ah Ilaahayow sii. Ilaahayow, Ilaahayow, qof walba dhib ku wada Ilaahayow ka badbaadi. Ilaahayow, ka celi. Aamiin. Adigana u duceey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka feedo dhibaatada. Aamiin.